Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu xarigga uu ka jaray maktabad loogu magac daray Allah u naxariistay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho kasoo dirtay waryahayaga Kafeeya Daahir Ibraahim.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa xadhigga ka jaray maktabad cusub oo laga hirgeliyay xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir si ay uga faa'iidaystaan dhalinyaradu. Maktabadan ayaa loogu magac daray Allah u naxariistay gudoomiyihii hore gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Goobtan ayaa loogu talagalay in dhalinyarada gobolka Banaadir ay ku bartaan cilmiga kombiyuutarka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Cumar Filish oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in dhalinyaradu ay yihiin laf-dhabarta wadanka.
Farxad ayay noo tahay maantay inaan xarigga ka jarno maktabaddii dhalinyarada gobolka Banaadir ee dhacda xarunta maamul, xarunta dhalinyarada gobolka ee Liido. Sidoo kale computer skill ama xirfad computer inaan ayadana xarigga ka jirno isla maantay isla xaruntan, runtii farxad ayay noo tahay. Runtii in maktabad loo sameeyo dhalinyarada, xarun in loo sameeyo dhalinyarada, xirfado aqooneed oo computer iyo IT ay ka mid yihiin in loo sameeyo, ujeeddada ka dambeysa waxa ay tahay inaan helno dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxbartay oo damiirtoodu ay qoyan tahay, leh hal abuur iyo maskax ay ku badbaadiyaan dalkooda iyo dadkooda.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.